Madaxweynaha muddo-xileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale shir iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka, shirkaas oo dhacaya 22-ka bisha Maaj ee sanadkan 2021-ka. Shirkan oo 2 maalmood soco doono waxaa loogu gon leeyahay in lagu soo gabagabeeyo tabashooyinkii guddiga farsamada doorashada ee kasoo baxay shirkii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay 15-kii iyo 16-kii Febraayo ee sanadkan 2021-ka, kaas oo xal loogu raadinayo tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar ee sanadkii tagay ee 2020, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku booriyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir inay ahmiyad weyn ay siiyaan shirkan uu ku baaqay madaxweynaha, kaas oo loogu hadlayo xaaladda doorashada Soomaaliya. Shirkan ayaa noqonaya kii afraad ee Farmaajo uu ku baaqay tan iyo markii uu dhammaaday muddo-xileedkiisa 8-dii Febraayo. Dhammaan shirarkii uu hore ugu baaqay madaxweyne Farmaajo ayaa gebi ahaantood waxa ay kusoo dhammaadeen kuwo fashilmay. Lama oga midkan uu ku baaqay inuu dhici doono iyo in kale. Inkastoo shir uu ku baaqay madaxweynaha muddo-xileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shirkaas waxa uu ka dhici doonaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, haddana lama shaacin halka sida gaarka ah oo ugu dhici doono shirkaasi, Villa Soomaaliya iyo teendhada Afisyooni toona. Baaqa madaxweynaha muddo-xileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa yimid saacado uun yar kadib markii xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka uu sheegay in dowladda Mareykanka ee aad ay ugu walaacsan tahay ismariwaaga siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Fariinta xoghayaha Mareykanka ayaa ah fariin aad u culus, taas ayaana soo dedejisay in madaxweynaha muddo-xileedkiisu uu dhammaaday uu shir deg dega iskugu yeero madaxda maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo xusid ay mudan tahay in qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka xilligan ay ku sugan yihiin gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaas oo horay shir ay garwadeen ka tahay Qaramada Midoobay loogu yeeray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Lama oga siday uu suurageli doonto shirka uu madaxweyne Farmaajo uu shaaciyey. Deeq Macnijino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.